Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa goordhow lagu aasay laba lamaane oo xalay lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dabley hubeysan ayaana wadada waxay u galeen labadan lamaane oo ka soo baxay mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Lamaanayaashan ayaana waxaa lagu dilay duleedka magaaladaasi, iyadoona dableydii dilka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Mid ka mid ah qabuuraha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaana lagu aasay maanta, iyadoona ay ka qayb galeen ehelada. Eheladu oo warbaahinta la hadlayay waxay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkana loo geystay labadan lamaane. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa kusoo laalaabanaya colaadda la xiriirta aanooyinka qabiilka, taasoo ilaa iyo haatan aanan xal rasmi aanan loo helin. Toddobaadkii hore sidan oo kale deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaana dad rayida markaasi la dilay, kuwaasoo aana qabiil iyagana markaasi loo dilay. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaana toddobaadkii hore kulan waxay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kulankaasi ayaana waxaa qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoona sidoo kale ka wada hadlayay sidii markaasi looga hortegi lahaa colaadda soo noqnoqotay ee deegaankaasi saameynta ku yeelatay. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay dhinaca maamulka Puntland oo ku aadan dilka lamaanayaashan lagu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.